Amba reer Ogaadeniya amba laga yaqaano dhulka Nugaasha iyo Hawdka. Waxaanu doonaynaa bal taariikhdiisii amba gabyadiisii inaad waxoogaa yar nooga tuurtid. Gabaygiisii baan waxoogaa bowsaday. Inta badana nimankii lahaa uusan maayaana geela waxaanaysan jiray ubaxa daarode kol hore ugu fadhiya fadhi dore. Gabaygii noocaas oo kalaan yara ayaan war ceeb maaha, sugaan baan isku warsanna. Maxaa ceeba? Maxaa laga dinaya? Dadkan waa jaahilne. Sugaan baanu doonaya inaan bowsano oon baranno. Abwaankaygan warsanna, nasiib baan waqti inaan baranno. Dadkan waa jaahil. Abwaankii baan nasiib u yeelnay inaan la hadalno oon wax weydiino gartay. Marka waa ka soconaya marka intida abwaan.
Waxaa weeye aniga kaarku uu iga daba yar yahay, idinkuna idinkiibaa waxaad rabtaan inaad muxuu ahaa isu jawaabtaan intaad sabuuradaha akhrisaan. No way, waxaas idinkama yeelayo. Ka faa'iidaysta ninkan jawaabtiisa abwaanka ka dhegaysta.
Celin adeer. Hadla ninku Ha celinin, inta badan miyuu sheegayaa?
Aa.
Kollay dee sow maanan ka afeefano, maan odhan inaan dadka Soomaaliyeed wax gaadhsiiye ma rabo.
Waa sax.
Ma rabo inaad idinka wada saaxiiba hal eray oo qoys ku jaban inuu meesha shirka ka yeedho ma rabo.
Waad mahadsan tahay abwaan. Su-aasha labaad qofkaad siinaysaan siiya.
Inaadaro haddaba anaa su-aal maxay ta dhiibanaya haddii adayax aad siin weydeen. Anaa haddaba su-aal dhiibanaya. Abwaanka ka daaya qabyaaladda iyo waxaan. Su-aashan qabaa waxay tahay, maadaama maxay tahay raggii Soomaaliyeed, dumarkii Soomaaliyeed ay uga daba fadhiyeen weligoodba in ma garanaysaa dowlad iyo gobonnimo iyo nidaam la kala samaysto, maxay kula tahay maanta dumarka Soomaaliyeed inay qayb weyn ka qaataan siyaasadda, maxay tahay, Soomaaliya doorka kan?
Gabadha magaceeda Habboon baa la yidhaha, mayna hormarinin. Halkaa ka wad.
Kollay habboon, su-aashaaduna way habboon tahay. Waxaan adeer odhan lahaa, dee hooyada noole horta waa teeba mata lagu tuntay ee agoonta laga dhigay ee la indha tiray oo odaygii laga dilay ee bannaanka yuururta ee biyahala ee disida kaga dhegtay, biyo la'aan ay ku dhegtay cuntadu ee silicsan baa waa ay horta hooyada nool ee maanta talinaysaa. Waxay ahayd rukunka xornimada hooyadu ee qiimaha leh ee wadaniga een qof baydhay lagu arag ayay ahayd. Laakiin yaa hambeeyey? Cidiba ma hambayn. Marka waxaan qabaa dee wadaninimadii baabaaba waa la baabi'iyey, waa lagu tuntay, guryaha lagu dumiyey, waa la fuulay, waa la dhibaateeyey, waa la dilay. Maxaaway hooyada nool maanta waa tee? Anigu intiinaa dibadda oo ciil ku nool war umahayee, hooyo nooli ma jirto. Sidaa la-ajligeed waxaan leeyahay, hadday maanta hooya nooshahay oo hooyadu ay nooshahay, maba aynaan baabaaneen. Laakiin hooda habboonay, waxaan kuu sheegayaa hooyo in la liqay ayaan kuu sheegayaa. Marka inaan u oyno hooyada mooye, yaa hooyo tixgeliyey? Soo laguma tumanin, soo lama baabi'in, soo gurigii lagama dubin, soo lagama dhigin dibjir? Yaa hooyada qurbaha ku halowday ee waxuu hiiliyo hoo weyne ee hawlaha dhulsinti weyne ee badda soo hirtiyo mawjadahan qadhay hafiyeen biyuhu yaan idhaha heblaay hobalkaaga maqal aaway hooyo. Marka waxaan walaalku leeyahay, haddee Waddani weygiina miyaa la hambeeyey? Marka lama hambayn habboonay. Waa mahadsan tahay.
Ay meg three xaggiina qofka kale.